Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qaaday tallaabo hor leh, waxayna si mugla ugu biirtay urur caalami oo ka jira dunida, islamarkaana ururka biyaha ee loo yaqaano International Water Association, oo xaruntiisa guud ay tahay wadanka Ingiriiska. Waxaanu ka mid yahay ururada dhinaca biyaha ee dunida ugu awooda badan, islamarkaana ugu caalamisan. Haddaba qoraal maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo inta badan juhdi geliya sidii ay Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd, islamarkaana horumar ka gaadhay dhinaca biyo ballaadhinta, ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa waxa uu kaga hadlay ururkaasi iyo sidoo kale waxyaalaha wakaaladda biyuhu ay ka faa'iidi doonto. Waxaanu u qornaa sidan: Tallaabo hor leh oo la qaaday. Waxay wakaaladda biyaha Hargeysa ku biirtay ururka caalamiga ee biyaha loo yaqaan International Water Association, kaasoo ah ururka ugu ballaadhan dunida ee dhinaca biyaha, xaruntiisuna ay tahay waddanka Ingiriiska. Qoraalka ayaa maareeyu waxa uu kusii yidhi: faa'iidooyinka ka mid noqoshada ururka caalamiga ee biyuhu waxa ay ka mid yihiin ama ay noqon doonaan: Waxay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa u sahli doontaa heshiiskaasi inay xidhiidh la yeelato dhammaan hay-adaha biyaha ee caalamiga ee dunida. Laba, waa fursad ballaadhan oo aqoon kororsiga wax weyn ka tari doonta, maadaama ururkan yahay ka dejiya halbeegyada caalamiga ah ee dhinaca biyaha. Saddex, waxay wakaaladdu ka qaybgeli kartaa dhammaan shirarka caalamiga ee lagaga hadlayo arrimaha biyaha. Afar, waxay wakaaladda biyaha Hargeysa magacaabaysaa 12 xubnood oo ku matalaya ururka caalamiga ee biyaha loo yaqaan nominated representative, kuwaas oo si dhow uga faa'iideysan doona aqoon kororsiyada uu qabto ururku. Shan, waxay wakaaladdu si lacag la-aan ah ku heli doontaa cilmi baadhisyada la xidhiidha biyaha ee ururku soo saaro sanad kasta. Waxa uu kusoo gebagabeeyey maareeyuhu qoraalkiisa: waxaa xusid mudan in wakaaladda biyaha Hargeysa ay bishii labaad sanadkii 2022 sidoo kale ka mid noqotay ururka wakaaladaha biyaha ee caalamiga ee loo yaqaano GWOPA, kaasoo xaruntiisu tahay magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka. Tallaabooyinkan isa soo taray ayaa muujinaysa dadaalka horumar kale ay gaadhay wakaaladda biyaha hormuudka u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo meel dheer gaarsiiyey biyaha intii uu wakaaladaasi uu hormuudka ka islamarkaana uu maamulayey. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.